Waxaan filayaa fanaanka waa taqaanaa, Axmed Rasta, kuguma cusbo, fanaan aad u jeceshahay weeyaan. Dhanka markay noqoto kuluuqeynta heesaha, kuwa yacni waxaa weeye muxuu ahaaye, dhanka heesaha qaranka loo qaado, heesaha waxaa weeye markay noqoto gobaabinta, heesaha jacaylka, meelo badan waxaan u maleeyaa ninkaa isaga ah oo markay noqoto heesihiisa inaad yacni waxaa weye dhegaysato, aadna aad u jeceshahay. Balse maanta muxuu kaaga baahan yahay fanaanka Axmed Rasta? Maanta wuxuu kaaga baahan yahay duco. Waxaa haddeertana soo gaartay warbixin aan aad uga naxay oo weliba aan isleeyahay Soomaalida iyagaa cadow isku ah, wax kalena maaha. Oo kula wadaagi doonaa muuqaalka. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad horta walaalkeen u duceysid dhibta soo gaartay, dhibaatada soo gaartay. Ma ahan inuu qof dilay, ma ahan in la dilay, ma ahan in yacni waxaa weeye isaga qof laga dilay, ma ahan in yacni waxaa weeye waxyeeleen marka ayada dhan jismadeed mise qof asaga uu gaarsiiyey mise asaga la soo gaarsiiyey maaha. Ee waxaa weeyaan waxaa haddeertaan la sheegay fanaanka Axmed Rasta ayaa lagu xiray magaalada Minneapolis, gobolka muxuu ahaye Minnesota ayaa la sheegay ee dalka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee loo xirayna waan kuu sheegi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like, subscribe-ka channelka aan nala dhaafin, weliba aad gaarsiis saaxiibada, si waxaa weeye fanaankan oo aad u wada jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed inay ayagana halkan commentigoos ay ugu wada duceeyaan. Waxaa la sheegay fanaanka weyn ee Axmed Rasta ayaa lagu xiray magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee loo xiray ayaa lagu sheegay in lagu qabtay hub sharci darro ah. Waxaa la sheegay fanaanka in hub sharci darro ah lagu qabtay. Booliska ayaa waxaa leeyahay, booliska yani waxaa weeye gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa leeyahay waxa ay qabteen fanaankan asagoo gaarigiisa saaran. Kadibna booliska ayaa waxay weydiiyeen halka uu ka keeno hubkan gaarigiisa saaran. Balse waxaa dhacday arrin dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada xumaadeen. Haddaba arrinta ayada waa maxay? Arrin inay tahay fanaanka inuusan waxba ka ogeyn hubka gaarigiisa u saaran. Booliska marka ay weydiiyeen halka uu ka keeno hubka, balse waxa uu fanaanku marka ayada uu ku jawaabay booliska inuusan waxba ka ogeyn hubkan gaariga u saaran, hubka gaariga ka saaran, yani waxaa weye isaga u saaran inuusan waxba ka ogeyn ayuu boolisku ugu jawaabay. Haddaba hubkan xaguu ka yimaada marka? Hubkan asagana uusan waxba ka ogeyn gaarigiisa u saaran ee weliba marka ayada isaga xabsiga maanta uu ku galay, xaguu yani waxaa weeye fanaanka uga yimaaday? Waxaa lagu leeyahay marka ilo xoog ogaale ayaa waxay sheegayaan in fanaanka qof dumar ah oo gaariga marka ayada la soo fuushay oo soo qaaday oo weliba meel dhex oga degtay ayaa waxaa la sheegay in markii dib loo tixraacay waxaa la ogaaday qof dumar ah oo isaga uu soo qaaday oo weliba gaariga marka ayada meel dhex kaga degtay. Kolley maxaaskiisa ma yani waxaa weeye ma qof kaloo yani waxaa weye isaga walaal aha, ma qof qaraaba, ma qof kaloo Soomaali ah? Hadda meesha Soomaaliya maaha, waa Maraykan. Qof walba gaarigiisu ka wataa. Meel la dhahaya maaha "Walaalow, isii dhawee gaariga igu", yani waxaa weeye aan kusii raaca maaha. Meeshan waa Maraykan, qof walba uu gaarigu wataa. Qofka hadduu marba qaangaar yahay, gaarigiisa u bakiman, wuu sii qaadanaya, wuu sii baxaya. Laakiin qofka inuu dhalinyaro yahay, uusan gaari gaarin, waa laga yaabaa marka ayadana dabinka fanaanka inuu dhigay. Bal waa ogaan doonaa qofkan qofkuu ahaa, da'diisa iyo weliba shaksiyadiisa qofka ay tahay, waxyaabaha ku kalifay arrintanna waan ogaan doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka booliska ayaa waxay weydiiyeen magaalada markay dhexdiisa ku qabteen, waxa ay weydiiyeen in yacni waxaa weeye hubkan halka uu ka keenay isaga, hubkan gaariga u saaran ee weliba sida sharci darrada ah uu u wato halka uu ka keenay. Waayo Maraykanka waa dal yani waxaa weeye dalalkan maanta waxaa weye hubka uu ka yahay si sharci aad ku qaadan karto. Hubbaa qaadanaysaa, laakiin waa inuu kuu sharciyeysan yahay. Laakiin hubkan gaariga ninka u saaran waxaa lagu leeyahay waa hub aan sharciyeysnayn buu ahaa. Marka booliska markay weydiiyeen, wuxuu ugu jawaabay "Waxba kama ogi, allahay ka Allah, xaguu yani waxaa weeye iga soo fuulay?" Waxaa la sheegayaa marka dhanka kale ila xoog ogaala ayaa sheegaya in qof dumar ah ay gaariga u saartay hub aan sharciyeysnayn si uu yani waxaa ugu dhaco dabinka iyada, oo marka iyada booliska intay qabtaan ninkan xabsi la geeyaa, maxkamaddii lasoo taagaa. Weliba aad taqaaniin yani waxaa weeye Maraykanka qof haddii sharci lagu qabtaa, gadaal dambaan ka sheegi doonaa, idinkaga raacin doonaa. Laakiin Maraykanka waxaa u yaallo yani waxaa weeye sharci ahaan qofkii hub lagu qabtaa.
Waxaa weeye haddii xabsiga intuu laqayo waa taqaanin baan filayaa. Axmed Rasta oo aan ogeyn muddooyinkii ugu dambeeyey maalmahan yani waxa weye aad ula tacaalayay muran qoys ayaa waxaa lagu leeyahay marka hadda dhexda ka galay kiis halis ah. Waxaa laga yaabaa in xabsi dheer lagu xukumo oo weliba muddo dheer qaato oo fanaanka noloshiisana in badan galaafto. Waxaa lagu leeyahay marka arrintan waxay la halmaashaa kolley maalmihii ugu dambeysay waxaan ogeyn fanaanka inuu dhexda kaga jiray muran qoys oo la yani waxaa weye qoyskiisa kolley asaga iyo reerkiisa marka ayada ah inuu muran qoys dhexda kaga jiray. Marka ayadana arrintan ee haddana waxaa weeye dabin ahaan loo dhigay inuu marka ayada ku dhacaa. Marka waxaa la isweydiiyey marka waa aya shaksiga la isdhihi karo fanaanka marka ayada ah yani waxaa weeye dabinka isaga ah wuu la doonaya inuu ku dhaco, oo weliba marka ayada ah fanaanka shaksi yani waxaa weye uusan iska ilaalinayn ayuu shaksigaasi ah. Kolley hadda ila xog ogaalaha waxay sheegayaan fanaanka in muranka qoyskiisa ka taagnaa qof oga sii faa'iidaysanayo oo weliba qoyskiisa ka mid ah inuu xabsi u galaa arrinta ayada asagoo la doonayo. Yani waxaa weeye waxaa la sheegay in qof qoyskiisa ka mid ah inuu yahay qofka isaga, balse warbixinta aad looma tafatirino, looma sii dheereenin oo lama sheegin qofkan yani waxaa weeye sababta keentay in yani waxaa weeye asagoo ninkan aan ognahay dhibaatada dhexda uu kaga jiray in maantana hub intuu usii saaraa weliba dhexda uu ka geliya arrin kaloo halis ah xabsi dheer u diri karto. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay marka hubka aan sharciyeysnayn oo weliba markaa aanan ahayn yani waxaa weeye federal law ama heer federaal aanay ahayn, hadduu qofka dalka Maraykan ku dhex qaabto uu ku dhex qaato oo weliba marka ayada ay qabtaan qolyahan yani booliska ah, waxaa lagu leeyahay qofka waxa uu cabbayaa muddo 15 sano, 10 sano ilaa iyo 15 sano inta u dhexayso. Haddaba marka Axmed Rasta asagoo maalmihii ugu dambeysay qoyskiisa la tacaalayay muran yani waxaa weeye qoyska gudihiisa ah ayaa haddana waxaa loo sii dhigay dabinkaas oo keenay in maanta xabsi uu u galay. Weliba la sheegayo oo laleeyahay fanaanka weyn waxay yani waxaa weeye suurtogelin kartaa in noloshiisii yani waxaa weeye inta u harsaneed inay in badan ay galaafato, oo weliba xitaa uusan qofka uusan shaqo marka ayada uusan toos u shaqaysan karin, uusan ka shaqayn karin waxaa weeye shaqooyin federaal ah, uusan yani waxaa weeye maanta noqon karin qof yani waxaa weeye muxuu ahaye sharcigiisa xitaa in loo sii ogolaado inuu sharci xitaa sii haysto. Marka arrinta ayada oo weliba haddana aan usii sababeynayno oo aan dhihi karno yani waxaa weeye muxuu ahaye arrimihii maalmahan dambe taagnaa Soomaalida, waa ogeeda Minnesota waxa ka taagnaa oo Soomaalida la iska saarnaa, oo weli waxaa aragtay Soomaalida yani waxaa weeye muxuu ahaye lala dabakacayey, muxuu aha tooshka lala dabakacayay. Haddana tan haddii sii dhacda maxaa u malayn karta ay kula tahay? Marka kolley waan arkaynaa wixii ka soo kordhaa. Waxaa la sheegay shaksigan horta shaksi xaasida inuu ahaa oo weliba la maaganaa in yani waxaa weye ninkan isaga ah sharcigiisa uu ku waayo, noloshiisa ku waayo, weliba marka ayada ay u sababtaa in ninka isaga ah waxaa weeye xitaa waxaa weeye marka ayada carqalad u geliyaa noloshiisii, dhibaato badanna uu dhexda marka ayada ka dhigaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u yasiraan leenahay. Intanaan kusoo ameerayaa, bal adigana waxaan kaa codsanayaa inaad in badan fanaanka usoo ducaysid, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxa weye u wada barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga u yasiro. Muuqaalka inaana kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.